Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaanka Guud ee Beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, isla markaasina ay qayb ka yihiin Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, ayaa waxa ay sheegeen inay safar nabadeed ugu kici timi doonaan hawdka gobolka Togdheer oo shaqaaqa ay dhex martay laba beelood oo walaala oo deegaankaasi wada dega. Madax dhaqameedkani ayaa sheegay inay ka soo shaqayn doonaan nabadeynta deegaankaasi iyo sidii deegaankaasi u noqon lahaa mid nabdoon, isla markaasina ay isku laab xadhan yihiin beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaankaasi.
Bahda warbaahinta, maanta waxaanu insha Allahu socdaalkaygu wuxuu daaran yahay oonu ku jihaysanahay oonu u jarmaadaynaa gobolka Togdheer, Burco iyo gobolka Togdheer hawdkiisa shaqaaqadii ka dhacday dhowaan ayaamahan ka socotay ayaabaanu u baxaynaa si aanu ummadda walaalaha ah ee ehelka ah ee ilmaadeerka ah ee habrawadaagga ah ilmaabtiga ah eheliyadda dhow ah ee Ilaahay meesha ku wada uumay ee tolka ah si aanu hawshooda u soo xallinno, si aanu u soo xallinno hawshooda ayaabaanu u baxaynaa. Wafdi aad u ballaaran baanu nahay, madax dhaqameed fara badan, salaadiin, Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Ismaaciil iyo rag badan baanu ku soconnaa. Mujaahidiintii Ibraahim Dhegaweyniya baa nala socda. Shalay salaadiin kale naga sii horbaxday oo Suldaan Cismaan Suldaan Caliya ka mid yihiin iyo waxgarad fara badan iyo aqoon-yahan badan, culimo. Dhammaantayaba insha Allahu waxaan u baxnay inaanu soo xalinno hawshaa shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco ee Cali Saayid iyo inta la halmaasha, si aanu xal uga gaadhno oon u walaalayno ummaddaasina, hawshaasi u soo afjarno, u soo dhammayno nabadgelyadooda, wixii dhacayna u soo xallino aan u baxaynaa annagoo Ilaahay la kaashanayna ummadda walaalahana insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaantayaba annagoo gacmaha haysaysanaan halkana waa kusii wada hadallay. Waxaan doonaynaa inanu insha Allahu arrintaa bogsiino oonu dhaahino waxyaabaha meeshaa yaalla iyo wixii dhibee dhacayba halkaa ku qabanno Ilaahay idamkiisa. Ummaddana insha Allah waxaan ku codsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Annagu dhaqan baanu naho, kolley waajibaadkeyga koowaad bay ka mid tahay. Dowlad iyo shacab iyo axsaabna waa dhammaan gacmaha lays wada haystaa. Waa arrin ummadda oo dhan u taalla in la xalliyo meeshii dogob ka qiiqo xasanaad baa ku jira, waa ummaddeennii. Waxaanu ka warhaynaa ilaa hadda in dee dhammaan looga baxay waddanka insha Allah oo loo gurmaday hawshaasi, si gurmad baa lagu jiray ilaa shalay ilaa daraad si loo soo afjaro hawshaasi insha Allahu. Intaasaanu ka ognahay, waana waajib qof walba saaran, ilaa adiga saxaafigaa idin saaran, cid walba saaran in la damiye meesha shaqaaqa ka dhacdo. Waa diintayna faraysa, waa rugni islaamiya oo sunnayaasha ugu waaweyna arrimaha islaaxa markaad u baxayso ama nabadgelyada oo waxyaabaha ictikaafka ka midkaa weeyaan, yacni Ilaahay noo soo dejiyey. Waa waajibaadka koowaad ee Ilaahay kala xisaabtamayo. Haddii meel ay nabadgelya darra ka dhacdo, waxa kale aanu hayno hawlan hayno dhan waa dhigaynaa oo dadka walaaleyntooda, wadajirkooda, islaaxooda iyo isku hayntooda waa waajibaadka koowaad ee marka ugu horreysaba dhaqanka loo cumaamado. Marka wax alla wax dhaqan ku kala qaybsamaa oo arrimaha nabadgelyada ahi horena may dhicin, dhicina mayso.
Waxaa laga yaabaa jeer marka nabadaa loo baxayo waxba wax way yaro dhacaan in ninba si ma garanaysa uu yidhaha saa ha loo galo iyo saa ha loo galo, laakiin marka nabad loo baxayo cid isku khilaaftaa iyo cid isku diidaaba maba jirto. Aaraa baa laga yaabaa in la isku yaro qabto. Aan dadkan iyo halkan aanu tegaynaana waa laba reeroo dee boqolaal sano meesha wada deganaa oo isdharay oo walaala'a oo ilmaadeera oo ilmaabtiya oo xidida. Markaa waxa weeye inta waa maradaadu kugu gubatay waxa meeshan ka dhacay. Markaa haddii Eebba xugmayo, waa runtiina waa loo gurmaday. Madaxweynaha tegey, waxaa tegey Cabdiraxmaan Ciro, cid kastaba way tagtay, waayo nin kastaba arrinkaas wuu damqay. Waxa meeshaa loo tegayna waa damqasho guud oo dadkoo dhammi damqadeen. Waxaan u malinayaa annakaaba habsana dee marka la eego yaa inkastoo shalay ahayd aanu baxno shalay, haddana geeriya waxbaa yara jiray anigii Ibraahim Dhegaweyne iyo annakaa bixi kara weynay. Markaa maanta waayeel haddii hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday mashaayiikh tahay, hadday waxgarad tahay, meeshaa waxaan u malaynaya Hargeysa maanta dee 100 gaari ka badan inta ka baxaysa. Shalayna aad baa loo baxay. Arrinkaa Ilaahay hanagu guuleeyo, idinkuna noo soo duceeya oo ducadana raaciya. Waxaan u doonayaa qoladiinan midyuhuna inaa qayb libaax ka qaadataan, qayb libaax inaad ka qaadataan oo wacyigelin samaysaan oo idaacadihiinna u sheegtaan oo arrinkaa loo wada guntado.
Madax dhaqameedka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.